Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Cabdullaahi Qorax, guddoomiyaha degmada Baardheere. Taariikhdu maanta waa 25-kii bishii sagaalaad 2023. Waxaa maalinkii saddexaad noo socdo shir la isugu keenay maamulada degmooyinka iyo gobollada dowlad goboleedka Jubbaland ay ka kooban tahay. Shirkaa oo ay qabatay dowladda Jubbaland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha. Shirkaa oo maalintii 23-da bisha taariikhdu ahayd uu noo furay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Shirka oo socda maalintii saddexaad oo maanta ah oo 25 ah. Runtii shirkan waa shir muhiim ah, waa shir faa'iido badan leh, waana sababta halkaan aan u nimid oo aan safarkaa dheer usoo galnay. Shirkaa waxaa ka qayb gelaya guddoomiyaasha degmooyinka, dhammaan degmooyinka Jubbaland, iyo sidoo kale maamulada gobollada Jubbaland iyo wasaaradaha. Shirkaa waxaa moogtahay soo abaabulay oo soo agaasimay wasaaradda arrimaha gudaha oo qaadanaysa awaamiirta madaxweynaha iyo talooyinka madaxweynaha. Runtii shirkan waa shir muhiim ah. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo shirkan ugu muhiimsan marka kow iyo laba saddex aan dhaho, qodob koowaad runtii waa shir dib u heshiisiin oo micnaheedu yahay dee khilaafaadka siyaasadeed oo lasoo maray oo aad ogtihiin oo Jubbaland ay ku kala maqneed in la isu yimaado oo maamuladii iyo dadka siyaasiyiinta isu yimaadaan iyo qaybihii bulshada rayidka ah qaybo ka mid ah. Runtii wuxuu ka yahay qayb, waa dib u heshiisiin buu ka yahay. Qaybta kale waa isdhexgal, yacni maamulada ka jira Jubbaland oo degmooyinka iyo gobollada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, oo runtii dee annaga deegaanka aan joogo bulshaa, deegaanka hadda aan nimid bulshaa joogto, yacni bulshada iyada isdhexgal bay noo tahay oo waa yani waa isdhexgal iyo wada shaqayn bay qayb ka tahay, iyo intay maamulada isbartaan oo runtii tusaale guddoomiyaha Dhoobley ama Afmadow ama Kismaayadan oo kale iyo guddoomiyaasha halka ka yimid oo kale waa isbaranayaan, waa moogtahay wada shaqayn baa dhex mari doonto, xiriir baa dhex mari doono. Marka waa qayb isdhexgalka bulshada iyo maamulada iyo in dowladda isdhex marta ah yuu qayb ka yahay. Qaybta kalena wuxuu ka yahay dee aqoon kororsi iyo aqoon isweydaarsi oo yacni waxaa jira xirfado la baraya maamulada sida aqoontooda kor loogu qaadi lahaa iyo qaabka ay wax u maamuli lahaayeen. Sidoo kale waxaa loogu diyaar garoobayaa siduu madaxweynuhu ku furay in sida golo deegaan loo dhisay loogu diyaar garoobo oo maamulada ugu diyaar garoobaan oo bulshadii loosii diyaarin lahaa, dadka maamulada loosii diyaarin lahaa, amnigii looga sii shaqayn lahaa. Marka guud ahaan shirkan waa shir taariikhi ah, waa shir loo baahnaa, waa shir wax badan oo wanaag ka tari doono yani horu socodka Jubbaland. Aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galno, annaga oo moogta aniga ku hadlaya dadka reer Baardheere afkooda iyo maamulka Baardheere. Insha Allahu tacaala si fiican baan noga faaidaysanay. Maalmaha dhimanna insha Allah guul inuu noogu dhamaan rajaynaynaa. Tii muhiimad weyn ayuu noo leeyahay, sida aan sheegayba guud ahaan dee Jubbaland buu leeyahay, lakin annaga yani reer Baardheere markaan ka hadalno, sababtuna dee annaga meelaha ama degmooyinka khilaafka siyaasiga uu ka jiraan ka mid ahayn kow, oo dee in dib u heshiisiintaas uu qeybta naga kaala waa qodob, in dee isdhexgalka maamulada qayb uu ka noqdo, dee maamuladan aan baranana fursad bay noo ahayd. Golaha deegaankana dadku diyaar garoobaan ka midna sidoo kale, oo weli waxaan codsanay degmooyinka ugu horreeya in laga dhiga Baardheere oo kalaan codsanay oon dowladda ka codsanay insha Allahu tacaala, waana kali waa nagala aqbalay. Marka dee waxyaabihii Baardheere rabto o dhan wuu shirkan quseeyaa. Marka dee haddii dowladnimadii shir qayb ka eb uu yahay.